Sidoo kale waxay keeneen diyaaraddan. Diyaaraddan waxaa la yidhaahdaa waa diyaarad nooc diyaarada oo FPV la yidhahdo. Waa nooca qaada, waa nooca duuliya lahayn, drone. Waxay qaadaa oo loogu talagalay in ay qaaddo qoryaha iyo qaraxyada. Qoryaha markaan dhahan waa RPG, RPG ga lagu rakibaa. Agab ciidan waa. Markaan mamnuuc waxaa ka eh qof shacaba inuu la soo dego, inuu keensado iyo inuu ka ganacsado. Only keliya waxaa loo ogol yahay waa ciidamada qaranka. Marka waa nooca duuliyo lahayn. Sidoo kale waxay leedahay ookiyaal laga hago oo aan maxkamadda usoo bandhigi doono, iyo waxay leedahay kombyuutar laga wado oo baalkan laga wado gacanka ayay leedahay. Remote controlkeedu waa kana. Qalabkan wuxuu ku shaqeeyaa 2.4 caadi ahaan. Haddii lagu daro modelkeeda lagu daro dibadda, wuxuu kaloo shaqeyn karaa ilaa 900 megahertz. Mud guddoomiye, ookiyaalaha laga hagana waa ookiyaalahan meeshaada adoo joogtidaa gashane, combyuter baalkan oo remote controlkaa qabsane, daroontaada meesha adoo joogtid aa ka hagay. Kursigaagaa fadhisaa, ookiyaalihii waa ku gashan yihiin, meeshay marayna waa la socotaa. Waxaa geehay bakaaroo kale, waa meeshaa rabto. Waxay socon kartaa ilaa hal saacadood jaajar ah oo bateriga soo bandhigi doonaa 1 kg waay. Hal saacadood uu wuxuu siinaa dab ah in ay hal saacadood ay dul wareegto. Markii ay dul wareegto kadibna meeshii bartilmaameedka ahayd oo aad rabtay markay dul imaaddo, ayada iyo meeshii aad rabtayba hal mar iskula dhufanay. Meesha waxaa ka dhalanaya khasaaro. Marka waxaa loo adeegsaday dagaalkii Ukraine iyo Ruushka. Ukraine iyo Ruushka isku adeegsaday. Waxaa adeegsatay dowladda Ukraine 2022-dii. Dowladda Ukraine waxay u adeegsatay inay iskaga caabido Ruushka oo soo weeraray. Iyada qiimo ahaan waa ama 10,000 ama waa 8,000. Marka waxay dhan la isku daro, waxay jajabinay oo baabi'inay gantaal joogo bilaayin. See ku baabi'inay? RPG ga lagu rakibaa, baterigeed waa wadataa, gantaalgeed dul imaane, waa dhex gale, bul, gantaalku waa gubtay. Sidaa darteed 70% waxaa loogu guulaystay Ruushka inuu gudaha u galo Ukraine, ayadoo iskaga caabinayso diyaaradda noocaana oo FPV la yidhahdo. Noocaa marka ma ahan nooc aroosyada lagu duubo, ma ahan nooc lagu duubo, ma ahan xafladaha lagu duubo, ma ahan. Waa nooc ka mid ah noocyada ugu khatarta badan ee loo adeegsaday dagaalkaas. Dagaalkaasayna soo shaabaxday, waana 2022-da. Marka qalabadan, qalabkan oo ookiyaalaha ah iyo kan iyo daroontii markaad isku hesho, marka khatarteeda waa dareemi kartaa. Waddanka aan ahan waa dareemi kartaa, guddoomiye, oo ah waddan hadda dagaalo ka soo kobcaayo, khatarahaana ay yihiin khatare loogu talagalay ay isku gumaadayaan dowlado waaweyn. Mudan guddoomiye, waa kan iyadoo baraatika ah, kursiguu ku fadhiyaa, remote controlka waa haystaa, ookiyaalina u xiran yihin. Kursigan marka daba kore u saaran yahay, signal kastoona u qalloocan wuxuu la socdaa asigoo meeshaa joogo, meesha uu marayo la socdaa. Nooca bateri ee uu watayna waa noocaas, waa 1 kg waay. Wuxuuna dawey dab uu siin karaa muddo hal saac. Hal saac ayuu daroonta wuxuu siinaa dab uu siinaa, hal saac ayuu ku dul wareegay. Mudan guddoomiye, waa tan. Markaan waxaa ku rakiban RPG ga lagu rakibay, kor waxaa looga rakibay bateriga aan sheegaynay oo ah waa kan, iyadoo aan xirxirnay, baterigana dushuu ka saaran yahay. Bateriga marka wuxuu sameynaa.
Muddo hal saac ayuu jaajarayna. Qaabka u jaajarayna waa sideena. Ookiyaalahan in inta la gashto lagula socdo meesha aad marayso. Sidoo kale haddii ay aaddo dhan aan rabin, remote controlka wuxuu sahlaa dhanka aad rabto inaad usoo leexiso. Marka waxay ku tusaysaa qaybta aad rabto. Saasay marka u socotaa. RPG waa ku rakiban yahay, waa daaran tahay, kaamiradeedu waa tana, saasay u soceen. Marka meeshaanaad dul imaaddo, marka waxay u baahan tahay bis inay sidaan u gasho, ay si adag ugu dhacdo. Iyada marka markay duusho xawaare zaa'id ay ku socotaa. Waa tan, guddoomiye, saasay u taallaa. Qori baasuukaa lagu rakibaa marka ama RPG. Khatarta ay leedahay marka, khatarta ay leedahay maxaa waaye? Khatarta ay leedahay mas-uuliyad sharci ayaa ka dhalanayso oo ah in lagu argagaxgeliyo ama lagu dhibaateeyo hawada. Sidoo kale ay keento khasaare dhaqaale. Waxay lumin kartaa oo ay samayn kartaa qalqal hawada ah. Sidoo kale bulshada ayay cabsi ku sababi kartaa, maxaa yeele baashaan oo ninka soo duuliyaha ayaan arkaynin, meeshay u socotaan aqoonin, cidda waddana aadan ogeyn, oo ninkii Xamarweyne iska joogo Afgoy iska marayso ayaa dushaada imaanayso. Marka waa cabsigelin, cabsi ka weyn ma jirto. Dagaalada casriga ah ayay ku soo caan baxday. Waa one way attack. Hal mar ayay meesha bartilmaameedka ahayd ku burburaysaa, ayadana waa ku baaba'e, wixii lagu dhuftana waa baabi'inay. Ujeeddada iyo waxaa loogu talagalay maxaa waaye? Waxaa loogu talagalay adeegsiga ciidamada ayaa loo ogol yahay. Looguma talagelin inay adeegsadaan dad shacaba, inay soo degsadaan looguma talagelin. Marka waa arrin sharci darro ah in lasoo dhoofiyo. Qalabkan sida sawir ka muuqato waxaa la yidhahdaa dhawaaq caburiye. Saddex shaqo ayuu qabtaa. Waxaa lagu xiraa qoryaha AK-47, weliba kuwa afka jeexan. Wuxuu guddoomiye, afkaas hore ayaa laga furaa. Marka la furo saasaa loo gelinaa. Saddex shaqo qabanaa. Marka wuxuu sameynaa shiishka Cabdira meeshuu taagan yahay kama halaabayo mana ka leexanayo. Waxaa soo saaray waddanka Maraykanka. Shaqada koowaad waxaa waaye waa in shiish toosi uu yahay oo qoriga jugt uu dhahayay, oo laga yaabo inuu shiishkii kor u dhigo ama hoos u dhigo ama meel xubin aanan doonayn inay kaaga dhacdo ayuu sahlaa in xubinta aad rabtay, hadday madaxa ahayd, hadday isha ahayd, hadday sanka ahayd, hadday wadnaha ahayd, inay kaaga dhacdo. Qalabkana sahlaya. Lambar labo, wuxuu sahlaa in laamaha amniga aysan arkin meesha xabadda ay ka soo dhacday, oo wuxuu qarinaa holci. Xabadda habeen marka la rido waxaan ogsoonnahay in holac uu ka baxo, holacaas waa qarinaa. Sidoo kale wuxuu sameynaa dhawaaq caburyo waaye, zug soo dhehaysay ama buc soo dhehaysay, buc in lagugu dhacday in kale ma la kala ogaba. Dadku waa iska fadhiyaa markaas, adnoo kugu waa kugu taallaa, meel ka soo dhacan lama yaqaan. Waa qalabkaa marka, mudan guddoomiye, qalabkan waxaa soo saaray waddanka Maraykanka asal ahaan. Shiinahana waa sameeyaa alaabtan. Miska dheena maya, waa kan qorigaa lagu xiray, way ku xihan tahay qorog AK-47 ay ku xihan tahay, afkaasay ugu xihan tahay. Marka iyadoo afka ugu xiran waa markaan dhawaaq caburyahan qiimo ahaan wuxuu joogaa lacag $1000. Waa dhawaaq caburyahan, wuxuu ku qarash yahay qoriga AK-47. Muhiimadda uu leeyahay marka aada u dareemaysaa. Qoriga iyo ayada isku lacag waa. Marka ujeedka laga leeyahay in bahal $1000 joogo mamnuuc ah in la soo geliyo waddankii waa dareemi kartaa, mudan guddoomiye. Waa ujeeddo argagaxgelin ah oo ummadda masaakiinta in lagu dhibaateeyo ee tahay. Mudan guddoomiye, qaabkee loo keena marka? Waa soo laabanno, maadaama aan fahnay waxa ay tahay iyo dhibaatada ay leedahay. Qaabkee loo keeno waddankaa? Qaabkee lagu soo gelshay? Aa umaan waxaa lagu soo qorshay makiinad oo dhab ahaantii inta taallo. Makiinadda waa taasaa, ayadoo markii la furfurana waa taasaa. Waa qaabka loo soo gelin rabay waddanka oo ciidamada amnigu ay qabteen. Geedkan weyn oo makiinadda qasabka shiidda ah oo sida sawir ka muuqato ayaa la dhex gelshay. Qaabkee loo dhex gelshay? Meeshaan furan waa isku xirnayd, waxayna ku xirnayd boololay ku xirnayd.
Boolal ahaan marka inta la furay boolashii ayaa la dhex gelishay. Waa tan marka iyadoo aan sawir ka qaadnay, waa tan marka ku dhex jirtaa haddeertaan. Sawir sida ka muuqato waa ku dhex jirtaa oo waxaa arkaysaa, mudan guddoomiye, geedkaana arkaysaa, way ka muuqataa sawirka. Waa marka la qabtay sawirka laga qaado. Sidoo kale waxaa la socdo makiinadda hilibkaa la socoto oo taalo, waa tanaa iyadoo la furfurayo, iyadoo la furay oo baalashii diyaaraddan baalasheeda, daroontan baalasheedan oo furfuran, anaga hadda isku xirxiran oo furfuran ayaa dhex taalo. Bateriga waa gooni, kan waa gooni, baalashaan dhan waa gooni, si oo calaa boolboola loo furay meeshaa lagu wada dhex daadshay. Marka waa ta iyadoo lasoo bixinayo, calaa baala laga soo bixinaa, baalkaa laga soo bixinaa. Waa baashaan baasha la dhex gashay, baterigaa laga soo dhexshay, baalashaasna waa baalashii, waa baalashaan. Gudoomiye, marka waxaan rabnaa qaabkuu ku ogaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ciidamada amniga ee joog, qaabkay ku ogaadeen? Ma intaa digis baalku fureen dhex galeen? Waa maya. Qaabkee lagu ogaaday? Scannerka loogu talagalay inay dhex maraan qalabka ayaa sawirka soo qaadnay, waa kan. Waxaa laga shakiyey lugahaas yaryar, waa kushnootooyinka waay, waa kuwaana kushnootooyinkaas waay, waa hadda baal ku rakiban. Kushnootooyinkaas ayaa meeshaa ka muuqda. Sidoo kale waxaa ka muuqdo dhawaaq caburyahan oo isku dheggan qaybta hoose, dhawaaq caburyahan oo isku dheggan ayaa ka muuqda. Waa la shakiyey. Marka la shakiyey maxaa la sameeyey? Waxaa la wacay Cilmi, Cilmi oo goobjoogaa la wacay. Cilmi waxaa la baashan furfur, waa ninka furfurayna waa Cilmi. Marka la furfuro maxaa loogu tegay? Marka waxaana loogu tegay ugu dambeyn qaabka iskugu dhegneedna waa qaabkan, qaabkaana la iskugu soo dhejiyey. Lugahaasaa la aqoonsan marka kushnuutooyinka. Agabka ayaa keenay. Marka waxaa keenay Cabdulaahi, baasaboorkiisa waa kan Kenyaatiga ah, Cabdisalaan sawirkiisana waa kan. Waa labada eedeysane ee dalka dibaddiisa ka soo geliyey agabkan.
Eedeysanaha saddexaad, Ismaaciil Yuusuf Siyaad, madaxii operation-ka shirkadda Haatuf, wicitaan taleefon ah ayaa Sebteembar 2024 loogu sheegay in laga rabo soo qaadid cargo alaab culayskeedu yahay 50 garam.
Eedeysane Ismaaciil, eedeysanaha eedda la xiriirta kiiskan, marka waxa lagu weydiiyey wuxuu sheegay in alaabtan uu kasoo dalbaday bishii Sebtembar 2024-tii nin la yidhaahdo Daahir, qaab qaaditaan ah inuu u rabay. Qaaditaankii way ku heshiiyeen, waa gorgortameen, $10 calaa kiile ku gorgortameen. Sidaas ayuu qaybtii jeena ugu xiray. 12-kii bishii toddobaad ayay shirkadda soo qaaday, waana wakhtiga shirkadda Daale ay soo qaadayso xarunta Kilometer 4 la keenayo agabkan. Waqtigaas marka waxaa loogu sheegay in la soo qaadayo makiinad oo aan soo bandhigi doono nooca ay ahayd iyo qaabka dhagarta ah ee loo geliyey alaabtan iyo alaabta waxay tahay soo bandhigi doonaa. Mudan guddoomiye, marka ciidanka NISA markay qabteen wuxuu u sheegay alaabtan cidda lahayd oo Daahir ah. Daahirna waa ku tegi doonaa. Xafiiska xilaalinta wuxuu iska xil saaray shirkaddan horta ma jirtaa inuu soo ogaado. Wuxuu soo ogaaday, mudan guddoomiye, shirkaddan inay jirto, Bakaaraha ku taalo, Banaadir ah, shati ganacsina ee leedahay oo maamulka gobolka Banaadir ah. Sidoo kale waxyaabaha agabyada la keeno shirkadda ayuu soo ogaaday. Waa qaab saasa ay u xirxiran yihiin alaabta, qaabkaasaana qof walba magaciisa ugu dul qoran yahay. Mudan guddoomiye, xafiiska isagoo iska xil saaraayo shirkadda waxyaabaha ay diiddo iyo waxyaabaha ay keento, wuxuu wareystay maamulaha, waxaana dulgeeyey kombyuutarka gruubka shaqada. Waxaana meesha noogu soo baxday in hadda ka hor gacan la weydiiyey, sooma qaadan ay dheheen. Waa shirkaddii mar aan dul tagno waa kombyuutarkeeda meeshaa. Marka mudan guddoomiye, marka inta la joogo agabkii waa loo soo diray. Agabkan haddii lagu soo diray, waxa aa keenayso haddii miinooyin lagu soo xirxiro oo jawaan lagu soo saaro, waa soo qaada, waddankaa soo gelinaa, wax caqli galaa maaha. Maxaa marsiisiinaa weydiiyey mas-uuliyadda meesha ay ka dhalanaya meeshaan wax habraaca oo furfuritaan ah oo wax kale ah ama mas-uuliyad ah meeshaa kama jirto. Shirkaddan waa cargo, miinooyin jiina haddii laga soo raro waa soo qaaday. Saas maxaa caddeehayo? Waxaa caddeehayo waxa ay soo qaadeen maba fiirinba. Gudaha ma u furfuraynaa, maamulkiis ka mid ahay, gudaha loo furfuraa, weliba waa la dabagedaa. Maxaa yeelay waddanka waa og tahay waddankaa ka shaqeeya macnaha.
Operation manager ka ahaa shirkadda Haatuf Cargo aan lahaa. Sharci shati wax walba leenahay, Facebook iyo TikTok leenahay. Marka aniga xayeysiinaa sameynaa. Marka xayeysiinta sameyno, dadka lamba xagga kala soo, dadka kale markaas la soo xiriiraan, aniga la soo hadlaa dadka. Marka ninkaa oo la soo hadlay, dadka laba ay kala baxaan. Marka qofna qof wixii fahansan waa marka kula soo hadlo, wuxuu ku leeyahay adreeska soo dir bis ku dhahaa. Qofna wuxuu ku dhahaa wixii sharax, maxaa la ogol yahay, maxaan la ogoleyn, kajiga intaa lagu soo qaadaa, qof saas oo ku wareysanaa. Qofna qof wixii fahansan waayo wuxuu ku weydiinaa bis adreeska bis ku weydiinaa. Ninkaa ula soo hadlay, adreeska weydiiyey, adreeska u diray. Kadib wuxuu soo wacay nin, wuxuu dhahaa alaab oo 50 kg ah rabaa inaan soo qaadiin. Waxaan ani kiilada wax kusoo qaadnaa $11. Markaas waxuu dhahay nin 50 kg baa kiilada waa badan tahay, $11 dhiibi kara, $10 igu soo qaada. Waa kuu soo qaadana, diyaar waan dhahay. Kadib adreeska u diray, alaabta xaggaa la geeyey. Alaabta marka xagga la geeyey, marka waa la baaraa, waa la fiiriyaa shayga. Kadib waa la daboolaa, waxaa boona lagu soo qoraa alaabta, waa qabana lagu soo qoraa. Marka boona lasoo diray, ninkana boonada u diray. Kabacdi alaabta waa lasoo qaaday. Alaabtana waxay soo martay wadamo badan soo martay, waa lasoo baaraa, baaritaan lagu soo maaraa, laakiin mashiina ah ku dhex jiro ku qarsanaya sida la sheegay. Markii la keenay kadib garoonka alaabta imaatay, kuwa daalo oo alaabta diyaaradda oo noo qaabishan aana soo waceen, alaab soo doonaa la dhahay. Markaa imaaday, tiimkan maqsuudka ay qabteen, magacayga waxaasa laga qoray. Kabacdi waxaa la yidhaha alaabtan qof iska laha laga rabaa. Diyaar waa nahay. Qofka isla marka waa wacay, ninkaana u geeyey, waxaa la ninkaan alaabta iskale ku qoran. Kadib ana waxaa lahay damiin waco, fasaxaa tahay. Markaa damiin wacda fasaxaa tahay la dhahay, waxaa laga joogaa adiga 2 bil bari ma 3 bil camal laga joogaa malaynaa. Kadib waa la soo wacay, waxaa la dhahay waxaa imaataa dambibaarista laga rabaa, imaaw. Marka aniga waxaas taa shuqul ku leeyahay. Markaas la soo wacay, ani qarashkayga kusoo baxay, mootaan iska soo bixiyey, anoo aqaana meesha imaaday, lacag kusoo bixiyey, waa imaaday. Kadib markii waa la wareystay, kadib bacda waxaa la dhahay xarigaa taa la dhahay. Aniga mas'uuliyaddiisa waxay tahay alaabtaas aan keenno, qofkii alaabta iska lahay in haddii hadhow loo baahdo alaabtaas, macnaha hadday noqoto wax mamnuuc aan la ogoleyn, in qofka alaabta iska lahay aan keennaa waajib nagu ah. Qof markaa keennana fasaxaatiin la dhahay. Markii dambe oo imaado lasoo wacay oo dhahay ima la dhahayne, anaa imaaday. Kadib waxaa la xabsigaa tahay. Marka waran, tusaale ahaan da taliya ciidan aan ahay oo askari askartii kamid oo qof dilo in la dhaha ka waran, oo askari soo xiro oo la dhaha ka waran, adigana askari ku dambiyaa ta la dhaha ka waran.
Magacaaga muxuu ahay?
Ismaaciil.
Adiga shirkaddan oo Saami maaha, shirkad kalaa tahay?
Haatuf Cargo allah shirkaddan.
Haatuf waa lagu dhahaa.
Operation manager ka ahna.
Marka magaca Saamiya kusoo qaadeen miya?
Maya.
Maxay soo dhexgeli sheekada?
Haatuf Cargo kusoo qaadan anaga isbuuc alaabo keenaabo.
Yaa kaa dalba alaabta?
Alaabta ninkaan la soo hadlo, wuxuu adres soo diro dheh. Marka xagga la joogo, macnaha warehouse waxa lahaa jira xagga shaqeeyo, adres qofka loo diraa, qof alaabta uu soo iibsana ama online ka iibsado ama qof xagga uu joogo, kadib alaabta xagga geyna qofka.
Horta inta aanan waddada kale aan gelin, adiga alaabta yaa kaa dalba? Soo operationka ma tiid adiga?
Ah.
Yaa kaa dalba alaabta?
Alaabta lagama dalba. Aniga qofka waxaa la weydiiyey adressa, la isweydiiyey adres. Alaabta qofkaas soo gadanaya, aniga adressana la weydiiyey bis.
Adresaa idin weydiiyey?
Ah.
Yaa ku weydiiyey adres?
Ninkaan ay weydiiyey daar adresskiisa soo diro, adresskiisa xafiiskiina xag ku yaala, adresskiisa soo diro dheh.
Xafiiskiina xag ku yaal, adreskiisa soo diray.
Ah.
Kadibna waa u dirtay?
Waa u dira. Adres marka uu weydiiyey kadib, adres bisa u dira, alaabta qof soo iibsanaya ama online ka iibsado ama qofka lagu soo iibiyo, waa dhamaataba. Wuxuu qofku weydii karaa bis ka bacdi keejiga inuu kula heshiiyo bis.
Alaabta marka Daadir maa kaa dalbay?
Ninkaan adreska soo weydiiyey aniga.
Ninkaas adreska soo weydiiyey.
Kadib adres soo weydiiyey, waa isoo waca kadib.
Alaabta sooma laha manifest?
Manifest leedahaa.
Manifestkeeda aaw alaabta?
Manifestka waxaa ku qornay accessories qoran alaabta mashiin. Marka alaabta la furo, shay u koreeyaa la fiiriyaa, magaca kaasaa loo laga qoraa. Mar la qori Accessories qoran, accessories.
Maxaa ku qoray? Maxaa laga wadaa?
Badanaa waxaa loo isticmaalaa waxyaaba electroniga oo sida aan telefoonada waxaas ahayn, oo badanaa sida waxaa loo isticmaalaa waxaa la qalabka oo kaamirooyinka oo kale iyo macnaha tripodkan oo kale iyo waxyaabahaas oo kale lagu qoraa, accessories lagu qoraa, ama microphone oo kale iyo waxaas iyo mashiino caadi waxaas.
Alaabta marka waa soo qaadeen?
Waa soo qaadnaa.
Waa keenteen?
Waa keennaa.
Yaa ku soo waca adiga marka hore?
Anaga alaabta sida isbuuclaa noogu imaataa, kuwii diyaaradda soo waceen, alaabta waa imaatay, soo doonaa la dhaha.
Aye.
Marka xafiiska tagana, kuwa nabad sugidda ay qabteen. Kabacdi xafiis waxaa la geeyey, garoonka la geeyey, magaca waxaas laga buuxiyey. Waxaa lahay xafiis shirkadda maxaa ka taal lahay, operation manager ahaa dhahay. Waxaa la alaabta qofkan, alaabtan qof iska leh waxaa la tusaa waxa la dhaho IO bill, RO bill waxa laa jiro alaabta lagu aqoonsado. RO billkan qof iska lahay ma keeni kartaa len. Kabacdi waxaana taleefanka laga keen dhaho intusaa taleefankaas lasoo bixiyey, manifesta ka fiiriyey. Kabacdi waa arkay, waa wacay. Kabacdi waxaa ninka inta wacdid ballami alla inta waa ballamiyey. Kabacdi waa loo tegey, waa la keenay. Kadib ani waxaa la dami waa fasaxaata adiga alaabta qaado.
WhatsAppkaaga hadda ma laga helaa?
Waa laga helaa.
Su'aal isku weydiiyo.
Waa laga helaa. Waxaa kaloo laga helaa aniga intaasoo qof oo kun oo qof waxay soo weydiiyaan daroon markasay soo weydiiyaan, lama ogola dhaha, lama soo qaadan dhaha, dhar ciidan lama soo qaado, daroon lama soo qaado. Taxsan taleefankiga laga ku qoray waa laga helaa.
Daroon ma soo qaadin adoo dhahay?
Daroon lama soo qaado, dhar ciidan lama soo qaado, waxsan taleefankiga ku qoray waa laga helaa.
Eedeysanaha afraad, Daahir Cabdulaahi Cali Maxamed, Waa furaha iyo wakiilka shaqada la haya kooxda Jeenah ee Cabdisalaan iyo Cabdulaahi, kana dalbay alaabta eedeysana Ismaaciil, waxaana ku soo wada dhacaya dhammaan xiriirada loo qorsheeyey fududaynta soo gelinta iyo u gudbinta argagixisada.
Eedeysanaha labaad Daahir waa eedeysanii uu sheegay ninka la yidhaha Ismaaciil. Eedeysanaha marka waxaa laga weydiiyey eedan loo haysto, wuxuu sheegay inuu soo wacay Cabdisalaan, sawirna uu soo diray, alaabtaas ayaa ka soo baxaysay doon garoonka Aadan Cadde Gadoon. Intaas kadibna garoonka laga soo wacay, sidaasna uu ku tegey. Mudan guddoomiye, meesha muhiimka ah oo boontiga muhiimka ah meeshaan waaye. Alaabtan waxay soo saari jireen nimankan oo aan shatiga ganacsiga lahayn, niman la yidhahda Safari Cargo. Haatuf oo 4 bilood jirto ayay dhex mareen. Markaan ujeedka maxaa waa marka? Safari iyo nimankan waa is yaqaanaan. Si marka Haatuf oo cusub oo aan fahmaynin waxyaabaha qaar lagu qaldi karo ayay soo dhex marsadeen, taasoo caddaynayso howshaan inay ahayd howl abaabulan, maadaama kaargowga ee macaamilka la ahaayeen ay ka wareegeen. Eedeysanaha marka wuxuu sheegay marka shirkaddii ay soo wacday, alaabta lagu wareejiyey, ugu dambeynna laama amniga ku qabteen meeshii, sidaasna ay ciidan ku xidheen, sidaasna uu ku geeyey inuu Cabdisalaan la xiriiro, nambarkii cidda loo geehayey inuu soo diro. Subaxdii nambarka la siiyey, sidaas ayuu eedeysanay Cabduqaadir Sheekh Aadan ku soo xiray oo alaabta uu geeyey. Mudan guddoomiye, xafiisku wuxuu sameeyey qaabka iskula xiriireen asiga iyo eedeysan Ismaaciil. Asiga eedeysan Ismaaciil waxay iskula xiriireen by WhatsApp iyo wicitaano ayaa jiro. WhatsAppka linkiga asoo loo diraayo ayaa helnay markaan baaritaanka cilmiyeysanay forensic labka la sameeyey, iyo alaabtii iyadoo loo diraayo. Alaabta waa taasaa. Marka wuxuu leeyahay ku qor magacaaga iyo nambarkaaga markaad u diraysid qof alaabta aad ka iibsanaysid, si aysan magac la'aan u noqon alaabta. Yaa diraayo? Ismaaciilaa diraayo, wuxuuna u diraa Daahir. Daahir ma sameeyey? Magaciisa ku qoray alaabti. Sidoo kale waxaa rabnaa, mudan guddoomiye, codadka dhex maray eedeysana Daahir iyo Cabdisalaan, taasoo kuu caddaynayso in alaabtan Cabdisalaan uu ka warqabay, eena ahayd alaab uu u waday khawaarijta.
Aabeelaniyo maxaa kugu dhacday? Wadnaha maxaa noo jira? Taleefon maa qabatid? Bismillaahi.
Waa hurdaay niyo, haddaa hurdo kasoo kacee.
Bismillaahi raxmaan. Saaxiibo, hal mar waxaan meeska yaal naga wareeji saaxiibo, ogey.
Ay ninka u geynaa ii sheeg, haddaa wareejina alaabta, haddaa qaadaay.
Hadda lambarkiisa kuu soo diray saaxiibo, ogey balniyo.
Ay, ii soo dir.
Kuwa Chinese waxay weydiinayay.
Ay ii soo diray, haddaa u geynaa lambarka ii soo dir loo geynayo, waana wacayaa ninka oo loo geynayo, waa wacaa saaxiibo, si hiishala camal.
Ay, wac.
Ay.
Mudan guddoomiye, codkan waxaa ka muuqato inuu dhahayo: "Alaabtaan maxaa u haysaa? Alaabtaan maxaa kuu geey? Alaabtaan ma gudbin miya?" Uu leeyahay Cabdisalaan. Cabdisalaana dhahayo oo eesanaha koowaad ah. Waxaa lahaa Daahir, maxaa yeelay alaabta inay Muqdisho soo gaartay Cabdisalaan wuu ka warqabaa, inay elaboorka dhaaftay oo daale ay hayso wuu ka warqabaa, laamaha amniga inay la socdaan laakiin kama warqabo. Daahiraa marka wacay, waa ishaleeli waaye. Mar labaad kasaa soo wacay: "Saaxiib su'aantoonna ku soo wacayay, xaa kuu dhacay?" Daahir wuxuu leeyahay: "War waa jiifay, waa hurdaayey, yaa u geeha? Alaabta ma weli taalo saaxiib, naga bobsii gey," oo leeyahay. Taasoo kuu caddaynayso Cabdisalaan inuu ka warqabo alaabtan. Codkan labaad Cabdisalaan wuxuu leeyahay: "Ninka aad nambarkiisa isiisay waa isla hadalnay, hadda ayaan u qaadaa." Codkaasaan shidaa.
Waa isla hadalna, waa isla hadalna, waa u geynaya, ii keeno ee. Waa isla hadalna, waa u geynaya.
Waa Cabdisalaan. Marka codkan wuxuu leeyahay: "Waa isla hadalnay, haddaan u geeya." Yaa isla hadlay? Shiikh Aadan iyo waxaa isla hadlay Daahir. Nambarka yaa soo diray? Cabdisalaan. Cabdisalaan too jooga Jena, Shiikh Aadan too jooga Bakaara Carwa Liimon. Yaa isku xiray marka? Waa is yaqaanaan, dad is yaqaanaa is wacdo, dad is yaqaanaa wax isku dhiibto. Mudan guddoomiye, haddana wuxuu leeyahay: "Alaabta markaad soo qaadaysay ma furfurneed?" Taasoo kuu caddaynayso alaabta hadday furfurneed waana la fahmay.
Khataraan ku jirnaa. Yaa dhahayo? Cabsalaana dhahayo. Yoo dhaha? Daahiruu dhaha. Maxaa caddeehayo? Iskama dheheeno, waa tanaa.
Ah, Cabdisalano.
Alaabta horta markaa soo qaadis ma furneed?
Maya, maya, maya.
Ah, sidii xirxirneed maana.
Ah, sidii u xirantay. WhatsApp ma igu soo dirtay?
Hadda kuu soo diray.
Ha, ii soo diray.
Codkaa marka wuxuu ku caddeehaa Cabdisalaan alaabtan haddii la furay laamaha amnigu way ogaadeen, khataraana ku jirtaa. Wixii aad waddanka soo geliso qoyro sharciga ahaa oo agabka ciidan ah oo daroonta loogu talagalay ciidamada ah in loo adeegsado falaal ka baxsanna u adeegsan rabta adiga oo aad u geeri rabta khawaariijta ayaa la fahmo is leeyahay Cabdisalaan. Markaan codkaa marka wuxuu caddeehaa haddana mar labaad Cabdisalaan inuu ka war qabo nooca ay tahay daroontan uu keenay Daahir. Marka codkaa inuu duubo laamaha amniga ayay marag muujin u tahay. Laamaha amnigaa la joogo, maya maya uu leeyahay. Ha, okay, waa uu leeyahay. Marka waa uu qalbi qaboojiyey. Mudan guddoomiye, markaan waxaa wada hadlaayo eedeysane Daahir iyo eedeysane Cabdiqaadir Sheekh Aadan. Sheekh Aadan wuxuu leeyahay alaabaa liigu kaa soo dhiibay aa Daahir dhaha. Wuxuu leeyahay Sheekh Aadan uu ku dhahaa intee kugu keenaa? Sheekh Aadan muxuu ku jawaabay mataqaan? Wuxuu ku jawaabay Carwa Limon oo iu keen meel aan aaday maqaayad aan ka qadiyaa miyaa, saasuu leeyahay. Maqaayaddaasaan kasoo laabahay, soo dhaqsuu leeyahay, soo baxduu leeyahay. Taas oo kuu caddaynayso in Sheekh Aadan waxa uu soo socdo uu ogaa, shabaabkana ay usoo sheegeen, alaabtaasna inuu soo qaaday ay tahay, alaabtaasna lagu wareeji doono. Asaga iyo Cabdisalaan ay isla xiriireen, nooca alaabtan oo ka warqabo. Maxaa caddeeyahaya marka? Iskama hadlayna, iyadana waa tanaa.
Halo.
Halo. Ha.
Aadam miya?
Ha.
Niyo alaabaa liigu kaa soo dhiibay, intee kugu keenaa?
Hadda ma soo socota, ma soo dhowdaa maqaayadaha soo noqonaa ya?
Hadda inaan kuusoo qaadan rabaa alaabta oo kuu keenay.
Waa rabaa maqaayada taga soo noqonaa, waa quracana waxyar.
Haye.
Diyaar, waxay u keenaa carruur leeyahay meesha baa orda baraa mataqaanaa.
Haa.
Meesha la keenaa maqaayad markaa kasoo baxay la isu.
Haye.
Meesha diyaar tahay.
Alaabtaas linkigeeda iyo xiriirkeeda wuu fadhiyaa. Nambarkaana waa nambarka Sheekh Aadan, caan waa la yaqaana, dadka dhan waa yaqaanaan, qaraabadu waa taqaanaa, wax dhan waa yaqaanaa. Maxaa caddeehayo? Nambarkiisa waay. Waa la soo wacay, alaabadan aqooni miina miya waxay taa ma taqaan, been waa. Marka waxay ku caddeeyaya marka in asaga iyo Cabdisalaan isla xiriireen, asaga iyo ninkii horjooga ahaa ee alaabaha in la qaadqaado u qaabilsanaa khawaarijta inay isla hadleen oo Garaad la yidhahdo oo Kunyo Barrow joogo. Mudane guddoomiye, codkaanna waa codkii dhex maray eedeysana Daahir iyo eedeysane Maxamed oo ah waardiyaha suuq. Maxamed markii run ahaan loo hadlo waxaa ka dareemaysaa feejignaan zaa'id ah. Wuxuu leeyahay Sheikh Aadan aala balam asaga. Sheikh Aadan haddii uu dhihi lahaa eedeysana Daahir alaabtan Sheikh Aadan ay soo dhiibay, wuu qaban lahaa Maxamed. Laakiin Daahir wuxuu leeyahay Cabdi ayaa ay soo dhiibay alaabtuu leeyahay. Halkaas ayuu marka wuxuu leeyahay Cabdi ma aqaan. Iska dhehna ayadana maya, waatan ayadana.
Oo habeen madow ah taxaaw sida caadiga.
Waa liigu soo kadhiibay hadda mootaa soo saare, intee kugu keenaa?
Meesha Carwa Limoni bisteejada baraa waa keenaya alaabta. Horta magacaas kala sheeg.
Taa.
Magacaas kale alaabta kuu keenaa, qarax ma ii keeni rabtaa, maxay yihiin horta?
Daahir, Daahir.
Shania.
Daahir, Daahir.
Daahir maa ku qoran?
Haa, Daahiraa ku qoran, haa.
Aqaaniyo alaabta magaca sheeg, ani Daahir.
Daahiraa ku qoran, haa, Daahiraa ku qoran.
Yaa lambarkayga kusoo siiyay adi shiaadina?
Lambarkaaga Cabdi aa isoo siiyey.
Yaa?
Cabdi aa isoo siiyey, Cabdi.
War ani Cabdi ma aqaaniyo aniga niyo.
Cabdi ma aqaan oo leeyahay, Sheekh Aadan baa nambarkii kusoo siiyey. Sheekh Aadan iyo asmarku waa is ogaayeen. Cabdi maa kusoo siiyo leeyahay. Cabdi haddii uu dhahay Cabdi ma yaqaan ninkan, kees kalos waa. Marka alaabta Daahir ma ku qoran tahay? Maxaa caddeeha ayada naftirkeeda? Lugahaas waa nin jeenees lugihiisa, meeshuna waa jeena. Waxaa ku qoran alaabtaas nambarka Daahir iyo magaciisaba aa ku qoran, waana eedeysanaha saddexaad. Weli waxay caddaynaysaa alaabtii, caddaynaysaa iyo messageka loo soo qoray. Mudan guddoomiye, Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu booqday intaas kadib, wuxuu booqday shirkadda Sami Cargo ay ku sheegeen ayaga, laakiin aan dhihi karin shirkad waay, maxaa yeelay shati ma lahan, waxay leedahay ma lahan. Taleexay ku taallaa, hal qol oo laba kombyuutar ay taallo, cunug 15 jiran uu joogo ayaa ugu tagnay, taasoo caddaynayso in suuq madow ay ahayd afaarahaas. Marka Daahiraana mas-uuliyadda iska leh, maxaa yeele qol kastaa joogo.
Shirkadda shaqaalaha ka ahay Cabdisalaan marka uu soo wuxuu dhahay shirkaddan Cabdisalaan iskale, ana shaqaalaha ka ahay. Cabdisalaan wuxuu dhahay alaabta doona uu dhahay, inuu isoo waca alaabta soo degtay airport soo degtay, alaabta doona uu dhahay. Alaabtii waa doonay, shirkadda uu soo saaraa wacay, alaabta ma imaataa dhahay. Shirkaddii waxay dhaheen alaabtii waa imaatay, noo imaw. Markaa u tegin ani waa lisoo qabteen. Kadib ciidanka waxay dhaheen alaabtan ayaa iska hay. Waxaa dhahay Cabdisalaan alaabta soo dhiibay, asaa soo gaday, hala wacay, shirkaddan asaa iska leh. Waxay dhaheen Cabdisalaankiyaa wacay. Cabdisalaan markaa wacay wuxuu dhahay Cabdisalaan waa wacay, alaabtii oo wadaa dheh. Lambar WhatsAppka igu soo diray, wuxuu dhahay mooto u saar, wixii lacag anaa qarash anaa kula xisaabtamaayo. Lambarkii waa wacay, lambarkii wuxuu dhahay aniga waa hoyaada, ani ma joogo. Cabdisalaankii ku celiyay dhaheen ciidanka, waa ku celiyay Cabdisalaankii. Cabdisalaan wuxuu dhahay alaabta xafiiska geey, beri subaxaa mooto saare. Ani waa liisoo xiray, subaxiyaa liisoo bixiyey, ku celiyaa la Cabdisalaankii, waa ku celiyey. Waxaa dhahay alaabta yaa u wadi, mar kalaa dhahay yaa iskale alaabta yaa loo dhiibaa. Wuxuu dhahay lambar haddana WhatsAppka igu soo diray, wuxuu dhahay mooto u saar, wixii qarash anaa kula xisaabtamaayo, mooto u saar. Lambarkii waa lasoo qabta asne. Markaas ani intaas waay. Shirkaddana maamul ay leedahay, ma asaa maamulka asaa iskale shirkadda, maamulna way leedahay. Ani wax uu shatina ani shaqo ma ku lahayn, shaqaalaha ka ahaa.
Adiga se u shaqay jirta? Cabdisalaanka muxuu yahay horta? Intuu joogaa?
Cabdisalaanka Jainow jiraa.
Jeenuu jiraa?
Haa, shirkadda asaa iskale, ani shaqaalaha ka ahaa.
Adna shaqaalaha ka tahay?
Haa.
Maxaa se u shaqaysid marka? Maxaa samaysaan horta asal ahaan?
Cargo waay, alaabaha soo degaa.
Alaab soo dejisay?
Haa.
Alaabtii marka airportka maa laga soo dejiya alaabta?
Haa, airportka soo degta, haa. Shirkadoo soo saaraa, shirkadda oo airportka soo bixiso, kadib ani waa soo qaadana, xafiiska keena, dadka iska lahaa u qaybiyaa marka.
Marka waxaa leedihiin miya meel ma idin kiraysan?
Haa.
Xafiisaa leedahay?
Xafiisaa leenahay, haa, oo cargo.
Goorma la sameeyey shirkadda marka? Weligeeda jiri jirta meeqa sana jirta?
Maya, sanad ma dhamo.
Meeqa maraa airportka wax ka soo qaada hore hadda ka hor?
Haa, alaab badan waa soo qaado oo shirkadda dad iska leeyihin, waa u qaybiyay dadka iska lahaa, lacag waa ka qaatay, waa u qaybiyay. Anoo ii dira alaabta markay airport ka soo degto, Daahir doon oo idhaha alaabta.
Alaabta marka hore macmiilka yaa keeno? Macmiilka alaab dalbaya adiga maa keena masaa keenaya?
Maya, xaysiinaa saaran, maya.
Tan hadda alaabtan yaa dalbay?
Asaa soo gaday.
Adiga bacdamaa ka shaqaystay, Xamar ma joogtido adiga?
Haa, xafiiska oo Cabdisalaan.
Annaga marka Xamar qofka jooga wax ka raba aduu ku imaana, soo maa?
Xamar qofkii oo wax ka rabaa.
Qofka in alaab laga soo qaado China.
Xaysiina waxay saaranta Facebooka, xaysiinta lambarkiisa ku qoran, dadka asay la xiriiraan. Haa, asaa usoo gada alaabaha dadka.
Lambarkiisa la xiriirayaan?
Haa.
Alaabta marka markuu soo diraa ka hor waxba makuu soo diraayo alaabta noocaasa ka soo qaad airportka maku dhahayo?
Haa, alaabta way soo degtay doona dhahaa.
May nooceeda iyo
Maya, nooceeda waxaas maleeshiya markaa keeno.
See ku fahmi alaabta lagu diraa adi?
Alaabta waxaa ku qoran shirkadda lambarkeeda ku qoran iyo magaceeda uu kusoo qoraa, ama magaceeda kusoo qoraa ama lambarkeeda kusoo qoraa.
Sawir kusoo diraa marka kuwa isoo bixis miya?
Haa, sawir isoo diraa, kartoonka isoo diraa, kartoomada isoo diraa, alaabta noocaas.
Alaabta marka asay ka timid hadda?
Haa, asay ka imaan.
Sawirada lagu soo diray waxaas?
Maya, sawir ma isoo diray.
Wuxuu kusoo diray maldoon la?
Haa, doon.
Alaabta adiga hadda waa lagu haystaa lagu leeyahay, ma aragta adiga horta?
Maya, ma arki.
Waa alaabtaa doonaysina lagu qabsada miya?
Haa.
Qofka oo taleefankiisa kusoo dira aawo lambarkiisa oo ku wareeji ku dheh oo kaasoo dooni lahay alaabta.
Oo lambarkiisa inuu u diro, oo lambarkiisa oo isoo diro oo dhahay mooto u saar.
Haa, okay.
Waa joogaa Cabdiqaadir kaga.
Okay.
Cabdiqaadir waa.
Cabdiqaadir ku wareeji ku dheh. Lambarka Cabdiqaadir ma kusoo dira asaga?
Lambar, haa, lambar oo isoo diray aadanaa lahaa mooto u saar, wixii qarashada anaa ku xisaabtamaa uu.
Markaa wacdo ciidanka wax ku dheer muxuu ku dhahay? Alaabtii waa lasku haystaa ma tiri musha?
Maya, si inuu ciidanka ay qabteen muuse ogeyn.
Ma intees ku barateen Cabdisalaanka?
Cabdisalaanka shaqada asaa ay keenay kaargoga marka oo furtay asaa ay keenay shaqada, asaa shaqada iskale, kaargoga asaa iskale.
Maya, hore ma isku taqaanin?
Haa, horaa isku naqaan Cabdisalaan.
Cabdiqaadir meeqa maraa alaab ku wareejiso oo alaab hore ku wareeji?
Maya, markii ugu horreysay iisoo diraa waa lambarkiisa. Ma aqoon Cabdiqaadir, ma aqoon. Markii ugu horreysay oo lambarkiisa iisoo diraa.
Markaa qaadi alaabta ma fiirisaa wax ku jiro?
Haa, waa fiiriya alaabta.
Maxaa u badnaa lagu soo diri jiray?
Alaab caadi dadka iska leeyihiin, shopping iyo wixii dadka iska leeyihiin waa u qaybiyaa. Dad magacyada dadka magacyada lambaradooda ku qoran.
Maya, ma hawadaa ka qaybisaa mise waa iska hubisaa waxa haddii warqad la soconin?
Waa iska hubiyaa.
See u hubisaa, sidee?
Alaabta markay soo degto oo aad doono keena xafiiska, waa furfuraa, waa jeexa kartoonka, waa furfuraa. Markaa furfuro, qof kale, qof kasta alaabtiisa meesha iskale meesha ku jirtaa moogta, kartoonkaasi ku dhex jirtaa, waa u qaybinaa marka dadka.
Adi Cabdisalaan kaargogole ma isku barateen mise hore isku taqaanin?
Haa, Cabdisalaan horaa isku naqaan.
Ma qaraa ehelaatiin?
Haa.
Ehelaatiin?
Haa.
Eedeysanaha saddexaad Sheekh Aadanka aa sheegeeno, mudan guddoomiye, waa kan. Eedeysanahan ayaa 2018-dii wuxuu furtay shirkad gaarko oo keenta alaabaha kana soo qaada Xamar, geesana Baraawe, taasoo ilaa hadda uu ku shaqaynayo. Waxaana u sii dheereed in uu gawaarida u raro busteejada Baraawe iyo Kuunyo Barrow. Weliba qaas wuxuu u lahaa uu gaar ugu rari jiray Kuunyo Barrow oo ah goob khawaarijtu ay biyo dhigatay. Eedeysanahan waxa uu caddeeyey alaabtan inay isaga u socotay, ahaana ninkii gaariga saari lahaa, una keenay eedeysane maqano ah oo lagu magacaabo Garaad. Garaaday u socotay, maxaa yeelay wuxuu leeyahay alaabtan waa lii keenaayey, diyaaray ahayd inaan qaadnay, diyaar u ahayd, laakiin ani ciddii ii keenayso iyo ciddii rabta ma aqaanu leeyahay. Marka alaab marka busteejo laga qaadaayo mastibi waxaa ah qofka loo geehaayo meesha ay u socoto in la yaqaano. Caqliga marka wuxuu naga dhacsiyaha qofka loo geehaayo ma naqaano, qofka ii keenaayana ma naqaano, nambarkaygana haddane waa la hadlo carwo liimoon imaan waan dhah. Waa wax isma diidooyinka cad waay oo iska cado caad u fahmi karto. Mudan guddoomiye, waa mar habaabin uu sameehaayo waay eedeysanaha. Mudan guddoomiye, wuxuu kaluu sameeyey, wuxuu tirtiray xiriirka asaga iyo eedeysana Garaad, maadaama Garaad ay laamaha amniga ay haayaan nambarkiisa, laakiin digital forensiga hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka wuxuu sahlay in uu soo saaro xiriir ka dhexeeya asiga iyo Garaad, asaga iyo Garaad iyo walaalkiis kaloo Cali Cismaan iyo kan xiran, all of them ninkaasay xiriir lahayn, Garaaday xiriir la lahayn. Waa saddex walaalaa reer Cismaan Weliyaa, saddexdooda xiriir lahayn. Nambarkan lacag $16 mar u tuuraa, mar lacag $24 u tuuraa. Forensiga caddeey wuu ka daliida asaga mobilkiisa. Waa nambarkan sheegayno, mudan guddoomiye. Wicitaankanna waa wicitaanka daata aan soo bandhignay oo asaga iyo Daahir caddaynayso in alaabtan uu ku ogaa, alaab ogaal ah oo tegays, ogaal uu ku yahay cidda loo geehayo iyo cidda uu ka qaadayo iyo waxa ay tahay caddeeyayso. Waa codkan wicitaanada dhex maray iyo waqtiyada la soo wacay oo dhanna waa taas.
Abaar wuu daahay, 11 saac camal noqotay. Anay xaafad wiilkaana isla joognaa, asagana waxaan irini inaa khasaara soo wada u xaray, waardiyaan ka qaada. Waa iska baxay, way soo wacay, ani waa baxaan iri wiilka meesha jooga alaabta u geyso xaafadeeda aad. Aniga taleefonkii dib dambe ima soo wicin. Wiilka nambarkiisa waxa siiyey ma garanayo inuu soo waco, saa ii sheegay. Marka haddana Ilaahay amarkiisa waxaa dhacday, subaxii aan imid, shaqadeedii aan galay, subaxii 5 saac maray ay tahay aa lay soo wacay. Ninka basoojiya jooga miyaa? Haa, ninka basoojiya jooga waay. Hay, alaabaan soo wada haddana sidoo kale la dhahaye. Waa la imaaday, waxaa ii imaaday nin oo taliyaha nabad sugidda degmada Howlwadaag isuu kay sheegay markii dambe, asaga iyo dhowr dhalinyaro la socoto basoojada imaaday. Ninka basoojada jooga adiga miya? Haa, ninka basoojada jooga aniga waaye. Wax yar arrin yaraan kaa rabaa oo dhahay, waa i waday. Wax yar kabacdi markuu la socdo wuxuu dhahay taliyaha nabad sugidda degmada Howlwadaagaan ahay, inaan raacdaan rabaa. Dhib malaan dhahay, diyaar waa ku raaca. Wuu isoo waday, baabuurkiisa isoo saaray, wuxuu keenay Jilcow. Jilcow waxaa la yidhi nambarkan sheeg. Nambarkan shala galaba isoo waxaan dhahay khasaaladan kuu keena u dhahay, mana ii keenin. Wiilkaan la dardaarmay, waxaan dhahay ninaan soo wada khasaalada soo wadaha laga xareeyo, lacagta waardiyaan ka qaad, asagana waxma loo keenin. Nambarkaan ma taqaanin? Nambarkaan ma aqaanaan, laakiin alaabtaasaan kuu keena u dhahay. Saakana waa la isoo wacay. Ninkii isoo wacay iyo ninkaas inay isku mid yihiin in kale waxa difference u dhexeeya ma sheegi karaan iri. Saaka markii la isoo wacayna baabuurkaana layla imaaday, waa la isoo watay. Si la isoo waday Jilco waa lay keenay. Nambarkii la weydiiyey, nambarkaan nambaraan aqaan maana, ani bastaajaan joogaa, dad badanaa na soo waca oo mar kasta alaabaha qof baawur raraayaan ahay. Saas intaasaa jirta bes, wax kaloon ogahay male.
Basteejo maxaa ka qabataa maxaa?
Baraawo, basteejo Baraawo, dalaaliinta baabuurta rartaa ka mid ah.
Baabuurtaa rartaa?
Ah.
Qofka hadda hadlaya Shaawi.
Haa.
Adi lee tiri miya alaabaa le kaa keena yahay?
Waa isla joogin, macnaha aniga wax agtiisaan joogin. Ninka anoo taleefon iga soo wacay kow, markuu isoo wacay khasaaladan soo wataa u dhahay, dhimalan dhahay keen, muusan keenin, wuu daahay. Inaan baxaan rabaa markaa xaafadda aado. Wiilkaana waxaan dhahay khasaalada la soo wadaa ka xaray, waardiyaana ka qaado.
Intaas adaa saas u sheegay?
Haa, khasaaladan soo nin ay soo waceen, khasaalada soo wadaa, waardiyaan ka qaado, khasaaladaasna u xaray.
Alaabta oo Shaawi sii sheegaysa adiga yaa marka hore kusoo waco kuu sheegay alaabta?
Taleefon ay soo wacay, ana aqoon nambar ay soo wacay. Baseejo Baraawe miya? Haa, Baseejo Baraawe waay, alaabtaasaan soo wataa waa dhahay bis.
Taleefonkaaga xayeysiinuu saaran yahay miya?
Baseejo Baraawe macruuf waaye, meel baabuur ka baxaan oo baseejo baabuurta laga raro waaye.
Maya, adi intee lagaa soo raacay? Xaysiima ku soo reed inaa wax rartid dalaal oo alaabta dhab raramaata baqaaraa leedahay miya?
Baqaaro ma lihin, baabuurkaan raraa baraawo, baabuur basaajo maahana, meel basaajo ah baabuurta ka baxda waa.
Qofka marka ku dhahay ma taqaanid miya adiga?
Maya, qofka isoo wacay ma aqaano.
See lagu xidhay adiga? Yaa?
Waxaa isoo xiriyey sida aan ku sheegay aniga laba marba teleefon la isoo wacay bis, alaabaan ku wadnaa le la dhahay, alaabaan ku wadnaa.
Aslan marka shaqadaasaa qabataa miya? Waa lagu soo wacaa, alaaba lagu dhiibtaa, alaabta dhiibtaa miya?
Maya, Dadna waa imaadaan oo basaajada imaadaan oo ayagoo baasjeeri ah oo dhar waxay ku bixi lahaayeen alaabtooda keensadaan. Dadna customerka oo Baraawe waxay u keenayaan macnaha alaabihii oo magaalada laga rabay, dharoo kale, caanoo kale, wax kasta, macnaha baabuur oo caasi oo la raayo alaabihiis waa taqaanaa. Marka dadkii oo maqan, dadka maqan Barsembio oo gobolka jira waxay usoo dirsanayaan ninkii oo magaalada Bakaaro u jooga u shaqeynaya, alaabaha xafiiskaa loo keenaa.
Marka kaariyaa taadi?
Kaari waaye.
Adi kaariyaa tahay?
Kaari waaye, haa.
Kaariga aad tahay, ninkaa lambarkan kusoo wac meeqa mar u rartay?
May, weligii ma arkin warkiisa, ima soo marinba.
Qofkan kugu magacaa kugu xigo muxuu ahaa isna? Caliira?
Cali Cali.
Intoo ka soo gala siga?
Basaajada loo jooga isna.
Adi ma wax u sheeg maxaa?
Maya, maba isku mid ma nihin ninkaan, isku time xataa ma nihin.
Adi telefonka lagu siinaa, baabalka baalka lagu dhiibaa ah.
Isku waqtiba ma nihin ninkaan.
Ma kaa horreeyey?
Haa.
Adi kaa hor muu xiraa?
Haa, aniga hore xiraa ninkaan.
Adi kaa hor muu xiraa?
Aniga hor wax badan weliba, 2 bil dhex la jira.
Maxaa isku tihiin?
Walaalaanahay ninkaan, walaalaanahay.
Weheliyaha hal miya iyo Cismaanka?
Haa.
Adi kaa hor u xiraa?
Aniga iga hore xirnay.
Basteejaduna ka shaqeeyaa miya?
Basaajada ku shaqeeya, haa.
Mis warsanino, maxaa loo xiray? Muxuu sameeyey?
Taas macnaha asaa la weydiinaya, anigu wax hadda aan ogahay ma.
Taleefankaaga?
Haa.
Ninkii ku hadlayay?
Haa.
Taleefon lambarkaagaa loo diray, allah ninkaas uu noogiya.
Qofka u dira hala weydiiyo, ani isaga isma naqaano, ninkaan xataa isma naqaano. Hadda dhahay nambarkaaga la iisoo diray, weligay ma arkin, isma naqaano.
Adiga taleefanadan lambarkan ku soo waca lagu leeyahay oo 26-ka ugu dambeysa, qofka ku soo waco si dhiibi rabtiyaa waay alaabtan haddii lagu soo wacay.
Qofka markii oo alaabta ay ku timaado ayaa waxaa la sameynaya qofkii loo rabo markaasaa la qoraa adreeskiisii iyo wixiisii yaa loo rabaa, meeshaasaa loo rabaa, qof loo rabaa. Markaas baraa ay tagto, qofkii ilaahay asaa imaanaya. Saas waay. Qofka markii alaabta ku timaado ayaa waxaa samayn kartaa magacii qofkii loo rabay la helaa, waa la qoraa markaas magacii iyo taleefonkii wax dhan meeshaa lagu qoraa qofkii loo rabo.
Alaab inaad dirsato haddaa rabto, alaab haddaa inaad meel ka gudbisa rabto, ama adaa qaadayo geehay ama qofaa taqaana iyo gudbi dhehe ama soo maaha?
Maya, alaabta masaajada waa la keenaa, soo maaha? Masaajada markii la keeno, qofkii alaabta iska lahay waxaa leeyahay alaabtan yaa iska leh? Hebel hebel. Yaa loo geynaa? Baraawo qofkaas hebel hebel joogaa lagu geynaa. Qofkii magaciisa iyo nambarkiisa laga rabaa. Markaas bacdi waxaa dhacaya in lala heshiiyo qiimihii ay ahayd, wixii la ogaado kadib la marka qofkii leh in la helo waxaa ku xiran tahay in alaabta lagu keeno.
Adiga walaalkaa kaa horaa la xiray miya oo kaa horreeyey?
Ninkan?
Ah.
Haa, 2 bil ka hor.
Midka kale oo xabsiga ku xukuman midinka wen yahay mise ka yaryahay?
Waa naga yaryahay.
Eedeysane Maxamed Cumar Jimcaale Shaawey, eedeysanahaasina waxaa soo wacay nambarkaasoo alaabta nin dangale ah oo ah horjoogaha aan maantoona sheegayno, Garaad la yidhahdo. Waxaana soo siiyey Sheekh Aadan, maxaa yeelay nambarkan iyo asaga wax xiriir ay ku yeelan karaan ma jirto. Alaabtaas wax daba socday oo alaabta yahay dhahay oo alaabta waardiyey dhahay oo alaabaa ku imaaya dhahay oo nina ku soo wici doono ku wareeji dhahay waa Sheekh Aadan. Marka waa asiga iyo Daahir codkii dhex maray oo loogu sheegaya in alaabta loo keeni doono.
Haye, maxaa jiro?
Alaabna ma qabanin aniga. Alaabta la sheegaayo maba arkin ba aniga.
Haye.
Alaabna ima soo gaarin.
Haye, maxaa lagu xiro samaysay?
Lambaraa ku soo wacay camal, lambarkiina macnaha waa isoo wacay, waa ka qabtay. Waxuu dhahay niyow, lambarka ka hor intoo isoo wicin Cabdiqaadiraa ii yimaado. Waxuu dhahay niyow, kartoon khasaalad ku jirtaa la keenaa, aa la ii soo wadaa kartoon khasaalad ah.
Khasaalad ku jirto?
Aa ii sheegaa.
Aa la keenaa?
Haa, kartoon khasaalad ku jirtaa la ii soo wadaa. Kartoonkiina ma arkin. Lambarkaagaa lambar soo siinaa oo dhahay, kartoonkaas khasaaladda ku jirta oo soo wadaa, ka qabo. Marka lambarkii waa isoo wacay xili maqrib camal ahayd, waa iska mashquulsanaay. Wuxuu dhahay waxaa waa isoo wacay, yaa waayaan dhahay macnaha. Wuxuu dhahay magac Daahir miya? Magacoo ii sheegay. Marka waxaa dhahay Daahir ma aqaana, yaa waay adiga? Wuxuu dhahay lambarkaygaa kusoo siiyaan dhahay, Cabdiyaa isoo siiyo dhahay. Waa igu damiyey. Marka wax kale mas dhihin. Mar labaad taleefkeygaa dabla-aan ahay, jaajaraa gashtay oo soo wacta ma ka qaban. Intaas le, wax kale ma ogaanay.
Alaabaa lagu keenaya qabaa lagu dhahay?
Haa.
Yaa ku dhahay?
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir kee waa?
Kana kartoon khasaalad ku jirto ii sheegay, waa kaasa. Alaabtana ma arkin.
Alaabta ma arkin?
Haa.
Yaa ku xiray adiga? Yaa ku waca ku xiray?
Cabdiqaadir aa soo xiraane.
Cabdiqaadir kilibtka soo xiray?
Haa.
Asaa la xiray markaasuu
Haa, saa isoo wada aniga oo askar la socoto.
Maxaa lagu sheegay in lagu haysto marka?
In macnaha lambar oo kusoo wac camal oo lambarkii aa lii tusay, Lambarkan sidaasoo sidaasoo igu soo galaan dhaani.
Lambarka marka kusoo waca yaa ku lambarkaas muxuu ahaa? Muxuu ku dhaha lambarkaasna?
Lambarkaas wuxuu ahay ma aqaan, laakiin alaabaa soo wadaa oo dhah.
Alaabaa soo wadaa?
Haa.
Ay qabo.
Qabo maydhiin alaabta koodii hore, macnaha lambarkayga aniga lambarka alaabta soo wada iyo waxaas ani ma aqoon. Cabdiqaadir aa ii imaaday, kartoon khasaalad ku jirtaa niyo iisoo socota ii qabo dhah. Sidaasaa macnaha aniga aydan kusoo galay.
Marka horena alaabta alaabaa imaanaysay qabo Cabdiqaadir maa ku dhahay?
Haa, lambarkaaga lambar soo siinaayo dhah macnaha.
Qofkuu soo siinaya ma lagu haystaa marka?
Qofkuu soo siinaya iyo aniga macnaha lambarkaas isoo wacaa liigu haystaani.
Adi maxaa qabataa horta?
Aniga suuqa Bakaaraha macnaha waardii ka ah, meel aabahey oo ka shaqeeyo aa caawiya.
Sanaa lixaad, Cali Cismaan Weliye. Cali Cismaan Weliye wuxuu la dhashay Cabdiqaadir Cismaan Weliye, wuu ka horreeyey. Bishii shanaad ayaa la soo xiray. Sababta loo soo xiray waxay ahayd isla lambarkii targetka ahaa ayaa isna xiriirla leh oo alaabo ayuu u qaaday. Nambarkan waa nambar diiwaan gashan oo u diiwaan gashan hay-adaha amniga. Mudan guddoomiye, eedeysane Cali Cismaan iyo Cabdiqaadir Cismaan waxay la dhasheen Maxamed Cusmaan Ciro oo lagu soo qabtay in kooxda khawaarijta u geeyey dhar ciidan, agab ciidan, laguna xukumay marka lagu helay 10 sano. Shabaabka waxaa u shaqey jiray Maxamed Cusmaan, waa la xiray waana la xukumay. Waxay ku bedeshteen, waxaa lagu bedelay Cali Cismaan, isna asoo bilooyin xiran waxaa la keenay Cabdiqaadir Cismaan. Waa reer dhammaantood la wada shaqeeyo khawaarijta, maxaa yeelay kii horena agabaa lagu qabtay, kuwaana agabaa lagu haya. Shabaabkii asaga ahayna weli xiriir la leeyihin.
7 saac baraa lii soo galay, waa lii soo waday, waxaa la keenay xarunta baarista xisbiga. Marka waa kaas aniga.
Maxaa lagu weydiiyey? Su-aasha lagu weydiiyey maxay tahay?
Lambaraa ku soo waca liigu yidhi aniga.
Isla lambarkan maa kusoo wacay?
Maya, lambarkaan lima tusin aniga, lambaraa ku soo waca liigu yidhi.
Lambarkii hadda laisku haysto ma lagu?
Maya.
Lambarka kusoo wacay muxuu yahay? Muu sheegtay lambarka hebel hebel waa ma dhahday?
Maya, nin ay weydiiyey lambarkaa ma taqaan, ma lambar aqoon, lambarkaa ma taqaana, ma aqaanay. Intaas isugu dambaysa baaraha.
Meeqa sanaa jirta?
52 sano.
Taleefanka kusoo wac markii lagu weydiiyey maxaa ku jawaabtay?
Ma aqaan.
Ma kusoo wici miya macnaa taleefanka?
Taleefon ku soo waca, taleefonkan lambarkaan ka soo helnay ii sheegu yidhi, no ma taqaan lambarkaan.
Aye.
Ma aqaanan lambarkaan, maxaa urataa, ma aqaanan. Intaas isku dambaysan asaga.
Waa ku fahmay. Taleefanka lambarkaaga laga helay adiga ma aqoonsan kartido?
Maya, busteejo waay, maalintii 1000 dambaraa ku soo wacaya, ma kala aqoon kartid.
Maxaa qabataa?
Busteejada wax ka jiro, ninkaan ugu horreeyey, ninkaan markii lasoo xiro meesha imaadee.
Adiga taleefankan maa meel u bixisid?
Taleefon ma taleefon, taleefonka 1000 taleefon ay soo wacaya. Aniga haddaan taleefonka khashuutahaan waan ku soo wici lahaa, taleefonkaaga ma aqaano. Laakiin taleefon nin busteejo joogo qofkaas inaad soo wacay xataa waa laga yaaba, kaaga inaad soo wacay xataa waa laga yaaba oo tiraa subagaan rabay, caana rabay inaad laga yaaba.
Yarka la xiro la xukumo maxaa loo haystay? Muxuu sameeyey?
Baabuur oo jidka laga soo qabtaa yidhi ninkaana alaab i saaray, kii yaa yidhi ninkaana ay soo saaray. Waa taagna marka la qabanaya wiilka, aniga waa la joogay.
Asaga xataa ma saarin miya tubtaas?
Maya, shaqo ma kule annaga.
Tubtahaas oo
Shaqo kuma aanan lahayn. Ninkaan baabuurka la soo sheegay.
Adiga maaha, asaga maana shaqo ku lahayn.
Darawalka anu shaqo kuma aanan lahayn.
Adiga ma asaga Maxamed?
Waxba kama sheegi, macnaha ma la joogin hadda markii waa laga wataa, soo la jooga laga wataa aniga.
Adiga cidda reerka garaadkan la sheegaya maa heer Wehliye ah asiga?
Maya, waxaa naqaaba maaha.
Maxaa dhaca? Maxaa marka cidda oo kitaabkooda dhaqaaya?
Busteejadii wax soo maraya waaye, wax busteejada un ku rifaaqan waaye, maan wax anaga xaggeena ma aha. Reer weli qofna uga jiro Soomaaliya dhinacaas gal weli lama aragba, hana la raadiyo, waa leela hadde taariikhdeena.
Qof shabaab oo reer
Reer weliya ma jiro, hal qof ma jiro, soo raadiya adiga keen, aniga soo raadiya.
Marka ma nasiibkiina maxaa ka dhigay marka in arrintaa la
Busteejo waaye, busteejo meeqa busteejo wax ka xukunta adiga? Meeqa busteejo xukunta? Busteejo waa shar, waa meel shareed waaye. Busteejo baabuuradina waa shar, waxaana shaqo ku leenaa maaha.
Soo gudbinay anagoo ku jaangoynayno cadeymaha aan soo bandhignay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab oo ah urur hubaysan oo liddi ku ah wadaha qaranka, una qaabilsan yihiin inay agabyada u soo iibiyaan argagixisada, iyagoo doonayo in ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Qalabyada ay soo geliyeenna uu yahay qalab mamnuuc ka ah in qof shacab ah soo dhoofiyo ama keeno, mamnuuc ka ah. Waxaan sharaxnay daroonta ay keeneen nooca ay ahayd. Sidoo kale waxaan sharaxnay, mudan guddoomiye, dhawaaq caburyaha ay keeneen qiimaha uu ku fadhiyo iyo nooca uu yahay. Waxaan ku soo eedeynay qodobka lixaad faqraddiisa labaad, qodobka 15aad faqraddiisa saddexaad iyo afaraad, qodobka 18aad iyo qodobka 26aad oo gebi ahaanba ka hadlaayo waxa ay keeneen khatarta ay leeyihiin. Marka waxaan codsanaynaa in labada eedeysane oo la kala yidhaahdo Cabdisalaan iyo Cabdulaahi ay maxkamadda ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeyn, iyadoo u cogsanayso Qaabka doorka 114 aan u gudanay oo ah qaabkaan soo bandhignay iyo cadeymaha aan soo bandhignay. Eedeysanaha saddexaad iyo afaraad, Daahir Cabdulaahi Cali Daada iyo Ismaaciil Yuusuf Siyaad Cigale, iyagana waxaa si wada jira ugu soo eedeynay in eedeysanayaasha koowaad iyo labaad oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab inay la shaqeeyaan ayaga. Koowaad iyo labaad waxa ay soo dhoofiyeen oo ah daroonta aan soo bandhignay khatarta ay leedahay iyo dhawaaq caburyahan aan soo bandhignay, waa nimanka u sahlay inay waddanka soo galaan, una sii sahlaya inay sii gudubto oy u tagto kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Marka waxaan ku soo eedeynay qodobka lixaad faqraddiisa labaad, qodobka 18aad oo ka qayb qaadasho ah iyo 21aad, faqradda labaad iyo 18aad iyo 21aad, dhammaantood waxay dhigayaan in dembiga ay ka qayb qaateen. Ma soo bandhignay? Haa, waa soo bandhignay. Waxaan soo bandhignay qaabkay ugu qayb qaateen, waxa ay ka qayb qaateen waxa uu yahay. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in iyana ay ku xukunto qodobada ay ku soo eedeen. Eedeysanaha shanaad, Maxamed Cumar Axmed Jamcaale, waa si gaara ugu soo eedeynay in uu la shaqeeyey eedeysanaha lixaad Cabduqaadir, kaasoo u dhiibi rabay agab. Maadaama ficilku uusan dhicin, xafiisku wuxuu kala laabtay eedda eedeysanaha shanaad Maxamed Cumar Axmed Jimcaale Shaawi. Eedeysanaha lixaad, eedeysanayaasha lixaad iyo toddobaad oo la kala yihahda Cabduqaadir Cismaan Wehliye Sheekh Aadan iyo Cali Cismaan Wehliye, oo ah laba walaalo oo qoys ah, hooyo isku aabba ah. Waxaa nasiib xumo ah in walaalkood ka weynaa falkii lagu soo qabtay oo foolxumada badnaa, oo ah inuu khiyaanayo waddankiisa, inuu la shaqeeyahay khawaarijta, inuu ka shaqeeyhayay in ay qarxiyaan, dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed, inay ayagana sidii ay ula shaqeeyaan weli, in ayaga laga dhigto isku beddel. Markii la qabtay walaalkood ka weynaa, waxay ahayd walaalkood ficilkoo ku jiro inay ka haddii ku jiraan inay ka waatoobaan, macnaa markaas haddiisan ku jirin inaysan gelin. Waxaa meeshaa ka caddeennay in Cali Cismaan sidii uula shaqeeyhayo, in Cabdiqaadir Cismaan oo Sheekh Aadan loo yaqaano uu sidii ula shaqeeyhayo, weliba rabay in uu geeyo alaabtan Kunyo Barrow. Guddoomiye, waxaa maxkamadda ka codsanaa, iyadoo la tixgelinayo codsiga xafiiska xeerlaalinta, in ay ku xukunto qodobadan ku soo eedeynay, weliba xabsiga ugu adag ay dhigayaan, maxaa yeelay waa qoys dhammaantood u diyaar garoobay dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed, dhammaantoodna u diyaar garoobay laynta iyo baabi'inta ummadda Soomaaliyeed. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka Isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.